Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu bishii Sebteembar 2024 soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa waxqabadka oo ka tarjumaya hiigsiga guud ee xisbiga Waddani ee ku aadan hoggaaminta dalka iyo aragtidiisa mustaqbalka ee qaranka. Haddaba, maadaama uu qaybo badan leeyahay barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani, waxaynu si kooban u dul istaagi doonnaa tiirka koowaad oo ku saabsan difaaca iyo ilaalinta qarannimada. Sida ku cad tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani, xisbigu isagoo ka duulaya himiladiisa difaaca iyo ilaalinta qarannimada, waxa uu ballanqaadyo mugla u sameeyey ciidamada qaranka ee Somaliland, isagoo barnaamijkaasi si cad ugu sheegay inuu kor u qaadi doono daryeelka ciidamada qaranka, sidoo kalena uu ku gaashaami doono tababaro iyo qalabka difaaca ama gaashaandhigga oo casri ah, si ay awood ugu yeeshaan sugitaanka amniga gudaha iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Si himiladaasi difaaca iyo ilaalinta qarannimada loo xoojiyo.